Nebiyullaahi Nuux qowmkiisa markay ku kufriyeen oo la halaagay, Ilaahay badbaadiyey, dad muslimiin oo nadiifoo yar soo baxeen, kadibna ay tarmeen, kadibna shaydaanka uu u yimid haddana mar kale, kulligooda gaalo ay noqdeen, dhulka dhan laga waayey hal qofoo Ilaahay caabudo. Nebigu Ilaahay soo saaray, nebigaas uu Ilaahay soo saaray oo gadaashiisa laga waynin hal qof oo Ilaahay caabudo dhulka, haba yaraadaane, yuu yahay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ambiyada kale, walaalihiisa, nebiyaasha kale, Ilaahay muxuu dheeraysiiyey? Maxaase gooni loo siiyey? Ilaahay subxaanahu watacaala caqligiisa ayuu ammaanay.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Carabkiisuu ammaanay.
ينطق عن الهوى.
Qalbigiisuu ammaanay.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Indhihiisuu ammaanay.
ما زاغ البصر وما طغى.
Laabtiisuu ammaanay.
نشرح لك صدرك.
Wuxuu ammaanay xilmigiisa, naxariistiisa, raxmaddiisa.
المؤمنين رؤوف رحيم.
Macallimkiisa oo Jibriil ayuu ammaanay.
علمه شديد القوى.
Asxaabtiisuu ammaano.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا.
Ilaahay asiga dhanuu ammaanay.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay dadka jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd siirada xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Nebi Nuux, sidii uu Ilaahay usoo diray qowmkiis, siduu ugu sheegay iyo intay ku dambeeyeen. Kii kasii horreeyeen waxaan kasoo sheekeynay abuuna Aadam. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa abulambiyaa, abulambiyaa oo ah Ibraahim calayhi assalaam. Allahu akbar! Abulambiyaa Ibraahim, abulambiyaa, khaliil raxmaan. Ibraahim kaana ummah, keligiisa umma ahaa. Ibraahim wuxuu ku dhashtay Ciraaq, aabbihiisana wuxuu ahaa Aasar, nin sanamka sameeyo. Nebi Ibraahim asigoo yarba towxiidkuu Ilaahay qalbigiisa jeclaysiiyey. Maalin maalmaha ka mid ah dadkiisa way baxeen oo waxay rabeen inay caabudaan sanamka, ciiday lahaayeen. Soo baxna raac, innii saqiimu, war waa xanuunsana, idiima raacay. Ibraahim calayhi salaam wuu tegay, uu sanamadii u jijibiyey, hal ka miduu masaar u dhiibay. Waa soo noqdeen dadkii. Markii ciidooda dhammadeen, waxay u imaadeen macbadkoodii, sanamadii oo jajabsan, waxaan halka aheeno masaar haysto. Waryaasaan u galay, waryaasaan u galay, waryaasaan u galay. Waxaa la yidhi marka waxaasaan u galay Ibraahim. Waa la ogaaday marka Ibraahim iyo ayaga marka muran iyo dood dheeraa dhexgali karto. Intaan doodaas ka sheekeynin, waxaan rabnaa inaan wax yar Ibraahim ka sheekeyno. Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihiis sanam wuu samayn jiray. Subxaana Allah, qofka aabbihiisa ma raaco wiilka, wiilkana aabbihiisa ma raaco, aabbahana asiga isma dhalo. Hidaaya biyadi illah subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim gurigaasuu ku soo koray. Wuxuu guursaday gabar la yidhaaho Saara, ina adeertiisa ah. Sidii u joogeen, Nebi Ibraahim maalin wuxuu arkay xidiguu arkay. Wuu fiiriyey xidigan, haddana wuxuu yidhi xidigan Ilaahay ma noqon karo. Haddana bishiiuu arkay, bishii wuxuu yidhi Ilaahay ma noqon karto. Haddana qoraxdiiu arkay, qoraxda weyn, qoraxdii marka Ilaahay ma noqon karto. Wuxuu yidhi Ilaahu i hanuuni. Marka Nebi Ibraahim wuxuu yidhi Ilaahu i hanuuni. Maalin maalmaha ka mid eh waxaa dood dhex martay Nebi Ibraahim iyo ninka dhanoo Kancaan Ciraaq xukumaayay. Ilaahuu sheegtay. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi Ilaahay matid. Waa soo gaagaabina, point point yaa rabaa. Ilahay matid? Wuxuu yidhi Ilaaha ahay. Nebi Ibraahim marka wuxuu yidhi Ilaahay wuu dilaa, waxna wuu nooleeya. Asina wuxuu yidhi anna wax waa dilaa, wax waa nooleeya. See ku samaysaa? Laba nin uu keenay, ninna wuu dilay, ninna wuxuu yidhi hala sii daayay. Ninkana waa dilay, ninkana waa nooleeyay dhax. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib. Haddaa nin rag tahay, Ilaahay aad tahay, Ilaahay qoraxda baryow ka soo saaraaye, galbeed ka soo saar. Fabuhita aladii kafar.
Gaalkii xujadiisa meesha ayay ku burburtay. Nebi Ibraahim marka waa la bartay marka xoogoo inuu diin cusub wado. Dadkaana ma rabaano, ninkaanay rabaa inay caabudaan. Aabbihiis ayaa u digay marar badan, wuxuu yidhi: "Haddaa jooji weyso waa ku dila." Nebi Ibraahim aabbihiisu u tagay. Suuratu Maryam, "Yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati", waa aragtay markuu aabbihiis ka sheekeynaya. Laakiin ugu dambeyn wuxuu ku yidhi: "Idaa, waxba ii kaamagelino, farax iga qaad." Nebi Ibraahim marka waxaa u caddaatay aabbihiisa inuusan usoo soconin towxiidka. Iyadoo saas tahayne wuu Ilaahay u dambi dhaaf weydiin jiray ilaa markii dambe laga joojiyey. Nebiyullaahi Ibraahim maalin maalmaha ka mid ah marka, qisadiiaan kusoo noqonaynaaye, wuxuu arkay dadkiisoo rabaan maalin ciiday ahayd bannaanka u baxaayeen. Si ciid dadka farxad bannaanka loo baxaa. Markii ciidda laga soo noqdana waxaa loo soo noqonaya macbadkii. Marka macbadkii usoo noqdeen, sanamadii oo jajabsanay arkeen. Qaaluu: "Man facala hada biaalihatina?" Yaasaan ku sameeyey ilaahyadiina? Yaasaan ku sameeyey? Waa iswarwareysa, waa la garan waaya. Idaa waxay: "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim." Waxaa maqalnay maalin ninka sheekeynaya fatan, cunug dhalinyaro u ahaa oo Ibraahim la yidhaaho. Waxay dhaheen: "Fa'tuu bihi calaa acyuni, dadka hortiisa la keeno, aan wareysan." Waa la wareystay. "Anta facalta hada biaalihatina? Anta facalta hada biaalihatina? Maadaasaa ilaahyadan ku samaysay?" Wuxuu yidhi: "Facalahu kabiiruhum hada fasaluu in kaanuu yantiquun." Aniga kan weyn masaar gacanta ku haystaa sameeyey, weydiiya hadday hadlaayiin. Message-kiisa marka waxaa waaye inuu rabo inuu gaarsiiyo waxaana caabudaysiin ayagaaba isdifaaci karinbo. Madaxay hoos aadiyeen, kadib madaxay kor usoo qaadeen, waxay dhaheen: "Laqad calimta maa haaulaa yantiquun." Waa ogaat kuwaas inaysan hadlaynin. Markaasuu yidhi: "See u caabudaysaan marka waxaanan hadlaynin, maqlaynin, idiin gargaaraynin, naftooda wuxuu qaban karin? Sidee u caabudaysaan?" Markaasay xanaageen. Gaal markuu kaa xoog badan saasuu ah. Waxay dhaheen: "Hala gubo oo ilaahiyadiina gargaara." Maxaa sameynaa? Godaa loo qoday, good weynaa loo qoday. Mufasiriinta qaarkood iyo mu'arikhiinta waxay leeyihiin godkaas dabka la shidaayey bilooyinaa la shidaayay, qoryo kastaa lagu shubay. Waxay dhaheen shimbirta hawada marayso markay korkiisa marayso iyadoo dubanayso dhici jirtay, kuleel ka soo baxaay. Waa lasoo qabtay Nebi Ibraahim. Waxaa la go'aansan marka in lagu tuuro meesha. Intaan lagu tuurna waxa lagu ilahay ma rumaynaysaa, ma kasoo noqonaysa aabihiis badaad? Wuxuu yidhi: "Maya." Waa la qabtay Nebi Ibraahim, naartiyaa lagu tuuray. Naartii hawadeeda korkeeda markay mar shimbirta iyadoo duban soo dhacaysay, Nebi Ibraahim naartiyaa lagu tuuray, iyagoo u jeedo ayaa lagu tuuray naarta. Ilahay muxuu yidhi? "Kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Dabkaan a ujeed dadka gubaayo, awoodda Ilaahi unbuu wax ku gubaa. Bard waxaa layidhi, ma gubi kartid Nebi Ibraahim, nabadgeli, mana u dhowaan kartid aa layidhi. Yaa naaru kunii bardan wasalaamu calaa Ibraahim. Nebi Ibraahim naarta hoosa lagu tuuray, asigoo socdo oo qajaf yar aan gaarin ayuu ka soo baxay. Maxaa laga rabay? Inay rumeeyaan, soo maahan? Kibray kasii qaadeen. Nebi Ibraahim marka waxaa u caddaatay qowmkan inay kasoo istaagtay. Wuxuu go'aansaday marka: "Inii muhaajirun ilaa Rabbii sayahdiin." Waa hijroona. Hijrada marka wax hadda bilowday ma ahno, waa hore u socon jiri waay. Nebi Ibraahim iyo xaaskiisa waxay go'aansay marka inay hijradaan. Waxaa soo raacay marka wiil uu adeer u yahay oo la yidhaaho Luut, oo Ilaahay nebi ka dhigi doono. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam hijrada uu soo hijrooday, halkuu ku soo hijrooday? Muxuu u soo hijrooday? Maxaa ku dhici doono? Haddaa rabtid su-aalooyinkaas jawaabtooda inaa ogaatidni, waa inuu Isniinta soo socota ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeya. Khayr Allah ku siiyo. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraya, waxaa lagaa rabaa kan iyo kuwii horeba inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.